Iyada oo magaalada Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka socdo shirka shidaalka dalalka Afrika, ayaa maamulka Puntland waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu arrinkaasi uga soo horjeesanayo. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland waxaa lagu sheegay in Puntland iyada oo ka duuleysa mowqifkoodii hore ee 9-kii bishii January iyo sidoo kale 11-kii February 2020-kii ay caddeyneyso inaysan qayb ka ahayn fulinta sharciga shidaalka ee la saxeexay 8-dii Febraayo 2020-kii, maadaama uusan waafaqsaneyn dastuurka ku-meelgaarka ee federaalka iyo hanaanka qaybsiga kheyraadka dalka oo aanan weli lagu heshiinin. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay ka digeen shirkadaha caalamiga ah inaysan heshiis sharci darro ah la gelin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland waxay tiri: waxaan ka digaynaa in dowladda muddo xileedkeedu uu dhammaaday ay xilligan gasho heshiisyo aanan waafaqsaneyn sharciga oo lagu xalaashanayo kheyraadka waddanka, kaa oo ay ka dhalan karto xasilooni darro, sidoo kale qalqal iyo kala qaybsanaan dalka ku abuuri karta. Marka laga soo tago war-saxaafadeedka diidmada ah ee kasoo baxay maamulka Puntland, waxaa xusid mudan in maamulka Jubbaland uu xulufo dhow leeyahay Puntland uu shirkaasi uga qaybgalayo wasiirka wasaaradda batroolka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.